Wasay Amxaaradu leedahay. Waad dhegeyso, Oromona waxay leedahay ninkani waa Amxaar. Abiy Axmed nin qolole ma aha, runta haddii la sheego. Abiy Axmed cidluu isdhigay, cidla cad iyuu isdhigay, isaga oo 55 million Oromo haysta, Soomaali haysta, Canfar haysta, iyuu meel cidlaa isdhigay qoj. Maanta wuu baryootamayaa: "አረ ባካችሁ ባካችሁ ኦነጉን አሰርኩት፣ አረ ባካችሁ ኦሮሞነት አጠፋለሁ፣ አረ ባካችሁ ሀርመሙላ አኖሌ ፈርሳለሁ፣ አረ ባካችሁ ድገፉኝ" ምናምን። የለም፣ አንተ ኦነግ ነህ፣ የለም። ተለወጣ hadda taa weeyaan maanta. አንተ ኦነግ ነህ አንቀበሉም bay leeyihin Amxaaradii. Hubkii way gacanta ku haysataa, መሳሪያ ጠቅላላ ከነሱ ጋር ነው። መድፍ ብላ ትላለ፣ ታንክ ትላለ፣ የቀራ ነገር የለም። አማራ እጅ ውስጥ ነው ያለው ዛሬ። ባደጊሶ ባካችሁ ስለ ኦሮሙማ አጠፋለሁ፣ አረ ባካችሁ ስለ ኦሮሙማ አጠፋለሁ፣ ባካችሁ ባካችሁ እኔ የሚኒሊክ ኡምያ የሚኒሊክ ልጅ ነኝ እኮ፣ አረ ባካችሁ ደግፉን ምናምን። አምሓራ ወይት no አይሆንም፣ አንተ ኦነግ ነህ። እንደ አገኙታ የራሳቸው እንትን አገኙት፣ የራሳቸው መሳሪያ አገኙት፣ የራሳ ታንክ ያገኙት፣ የራሳቸው ዙ አገኙት፣ ሁሉ ነገር አገኙት እኮ። ካሁን በኋላ አብይ አይፈልጉም። ለምን? ዛሬ አማራ ተደራጀ እንዴ? Military ያለው military ነው እንዴ? ኢትዮጵያ የላትም የአማራ military። ኢትዮጵያ የላትም የእነሱ military። ሰላም አለይኩም።
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Bashiirow. De waan arkaa Axmaari iyo waa la socdaa iyo Abbay inay dhexdooda miranayso. Maantana diyaaradihiisii intaas oo xero qaxootoo Tigray ay duqeen. Hadda Jumcadda Qurma ka haysa, hadday ka hadlaysaa hadda naaw. Annaguna maanta waxaanu nidhi baashaanu ku siinay soo celi. Haddii kaleed xabadda jooji baan, haddaa hadda dagaalka jooji weyda baashi waad soo celin baan nidhi. Inaad aragtay mooyeen.
Haye, weli ma aragi.
Macnaa hadda kuu sheegay walle soo celi baanu nidhi, haddii kale xabadda hadda jooji baanu nidhi.
Okay, biladii, ha, biladii, ha, saasaa la yidhi, ha, saa waan arkay, taa waan arkaa biladii.
Dee annagaa siina soomaa. Marka Axmaaradii iyo asaguna meeshii u xumayd bay ka maraysaa, meeshii u xumayd. Waxaaba la yidhiba ururka Oole ee duur ku jira waaba guddoomiye ku-xigeenkoodii bay leeyihin.
Gudoomiye ku-xigeenkii waa gudoomiye ku-xigeenkii Abiy bay leeyihiin.
Asoo guddoomiye ku-xigeenkaabay ku leeyihiin Shani. Marka horta ninkii waxaa la yidhi nin dadkiisa ka tagaa nin dadkiisa watu ku tagaa. Aabihii dadkiisii buu nacay, Oromuu meel xun dhigay, asagiiba maanta meel xun yaalla.
Wallaahi meeshii ugu xumayd buu taagan yahay maanta, meeshii ugu xumayd.
Hadda waxaa hadlahayo kale Tedros baa hadlaya, Tedros baa hadda hadlayo oo inuu ogaaday baa yaa ku tirtirsaday oo yidhi dadka Tigreega waa ninkii dhowriye hadda caafimaadka u sarreeyey baa hadlayo.
Laakiin
Wuxuu ku leeyahay Abi wuxuu go'doomiyey ummadii Tigreega, ayuu cuntadii iyo daawadii iyo wixii dhan buu ka jaray buu leeyahay. Hadda ka hadlaya.
Ha, dawooyin spiran isticmaali jiray, dawooyinka spirekuna way dhammaadeen buu leeyahay.
Waa dhammaadeen buu leeyahay. Wadankii wuxuu yidhi gaajo, gobolka Tigreega gaajo iyo cudur iyo diyaarad dusha ka duqeynaya dhamey. Jumcadda kulanka maanta waxay sheegtay 70 baa hal mar dhaawacantay. Ka waran xero qaxootiyo dadkii xeryaha ku jira waa maantadan. Marka haddi Abi maxaa u yaala? Abi khalaas, Axmaarana godkiibay gelisay. Godkii markay gelisay oo Tigree ku laysay oo Oromo ku laysay oo Soomaali ku laysay, maanta markuu yidhi war aan dadkii heshiisiinano, markii horena ayagaa steerinka ka wareejiyey oo markii aanu shahaadadan nabadgelyada siinay jid fiican buu ku tagnaa, waxaa halkaa dhigana ayagay ahaayeen. Ayagii baana maantana ku orinayo haddana caayo kule waaba gudoomiye ku-xigeenka Shaani bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Annagana Soomaali haddaan nahay kaba sii daranba oo waad ogtahay waxa uu siduu noo galay. Xataa hal qofa hadduu dan Cabdiba ha haysto, laakiin nimanka kale ee dhowr iyo 19-ka nin ee u xiran, wiilkii yaraa xataa kurayga ahaa ee beenta isagoo 12 jira la qabtay xataa muu sii dayn. Marka waxaa weeye ciro kaa dheer, dhulo kaa dheer, dembi godkiisii bay biyo oogu galeen.
Marka adaan kaa maqli jiray sida jiir dhintay baa saa loo qabana loo tuuri. Maanta jiir maana quraanjana waa ka xun yahay. Maanta waa inuu si degdega Etoobiya u heshiisiiyo, Soomaalida oola heshiiyo, Oromada oola heshiiyo.
Eritrea, Isayaas
Haddii kale wallaahi godkaa biyo u galayaan. Axmaaradaaba qabanba oo dhiiba, Axmaaradaaba hadda dhiiba oo dhihi Etoobiya ninkanaa baabiyo isku geliba, ayagaaba dhiibi.
Isayaas Afwerki baaba ka dambeeya laleeyahay, Amxaarada ka dambeeya oo maaragtay iska rida ama Abiyiga ka rida meesha le.
Muxuu ka tawaya gobolka Xumeera? Xumeera yaa u hayay Axmaara? Xumeera yaa gacanta ka geliyay oo gobolkan Walqeyti yaa u hayay? Soo Tigreegu oo Alitriyaanka umayna haynin, Oromo umayna haynin, Axmaaro umayna haynin. Axmaaray u hayeen. Abay umayna haynin. Waxay rabeen inay fashiliyaan oo Tigreega la baabi'iyo. Marka dambena waxaa la yidhi Tigreega markii eber laga dhigo, Oromadiina waatan oo baaba'day. Marka dambe waxaa la yidhi inta ina soo raacday Oromadii iyo Axmaaro, idinku xukunka la wareego oo soo celiya Etoobiya, tigdhamtii soo celiya buu yidhi, oo xusbigan waxanba la yidhaha federaalba burburiye buu yidhi.
Haa, saasuu yidhi, xitaa khudbadiisuu ku daray.
Hadda markuu nabadgelyada uu yidhi nabadgelya qaar Ethiopian heshiisiin oo uu nimankii mucaaradkii daba kuwa Alitriyaankii ay dhibaatada abuureen. Marka Eritrea weligeed waxay rabtay Etoobiya inay burburiso oo ay meel xun dhigto. Markay isku dirtay oy kala dirtay oy Axmaaradii soo dhaweystay, bal adduunka waxaad aragtay Alitriyaha sirdoonkoodii oo dhan gobolka Axmaaraday joogaan.
Aad iyo aad wayba buuxaan, macal militarigoodii walaa sirdoonkoodii, meel kasta iyagaa jooga.
Ninka waaba la shir qoolahayaba, ninka ma shirqool baba loo dhigayba.
Ha, shirqool baa loo dhigay, isagaas baa shirqoolka u dhigay, laakiin isagoon ogeyn buu aan maaragtay shirka lalahaa kiona iyagu ogeyn buu tagay, intuu helicopter qaatay ka dhex degay baa la yidhi meesha kolkaasay.
Kii daraad tegey, daraad markuu tegey. Marka hadda waxa weeyaan waxaan leenahay war abeeyow isgaadh, dadkaaga la heshii, ummadaada Soomaalida iyo soo dhaweysa dadka Oromada, dadkaasa walaaladaasa ha ka cararin. Axmaaro waa abeeso, abeeso ninka u galana ma badbaadiso.
Aad iyo aad.
Wataa ku caayaysa, wakaa Tigreed u baabi'isay, ummadoo dhan u baabi'isay. Nimankii Canfartaha eber ay noqdeen, baaba'een, Axmaaro u baaba'een. Wana kuwa macaawa caaya hayeele, waa shaani abay, shaani bay leeyihin, abay leebaa bay leeyihiin.
Ha, saasay leeyihiin hadda.
Saasay leeyihiin. Marka annagu dee markay xaaladda dhab noqoto, dee wuxuu doonaa noo geystay, dee abay baanu annagu la jirayna.
Ma Abiy baa taageerada?
Annagu xaaladdu markay ushaa anu kuu sheegay, fiiri. Anu waxaanahay meesha ay ka go'daan dadka kale halta dhegeysanin. Runtaan kuu sheegay, xaaladdu markay kharaaraato oo yamaali jiray aloos la isku maandhaafiya ay noqoto, dee annagu maxaa waa gaalba gaalima dhaame ama gaalkii godaya abaygaas ka soo annagu soo dhaweyno, kaasaan u diimananaati ha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan de ugaas baashira, ugaas, bal dadkii la kala hadalo, war waxaasaa la maqlay, joojiya dheh.
War waxaas ma jiraan de, adigu waxa adiga unbaa meesha keenay.
Wal way jirtaa baa layidhi, aduu arrintaas si hoose dadka ugu sheeg, wax ugu sheeg.
Arrinkaas ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waan waraystay already, waan waraystay, wax jira male.
Maya, raadi, raadi.
Waan raadiyey already, waan raadiyey. Markaad saaka ii sheegaysa waan raadiyey, waxaa la yidhi waxaas wax ka jira male.
Okay, waay haddayna jirin, Ilaahay been ha inooga dhigo.
Aamiin, aamiin. Bal hadda dhegaysta arrinka halkaas socdaa. Abiy Axmed way ku qadhaadhaatay, dhinac kasta way kaga qadhaadhaatay. Abiy Axmed wuxuu islahaa Amxaaro weligeed sidan unbay kuu taageer. Amxaaro geen bay iska wadatay, Amxaaro ristaajin mamalas aalabiin bay wadatay. Baad dhegeyso, ristaajin waa maxay? Boqortooyadayadii baan soo ceshanaynaa bay lahayd Amxaaro, weligeed taasay ku taamaysa. Doqonkani runbuu mooday, wuu dhex qaaday iyo waxa kaluu qaatay anagu ma garanayo. Abiy aan maaragtay siyaasaddan baa ka fool xumaatay. Waa nin aragti dheer, kolka runta la sheego wuu aragti dheer yahay, laakiin waxaa ka xumaatay aragtidiisi meesha ka martay baa xumaatay. Kolkuu dadkiisii iska riixay ee uu bannaankaa iska dhigay oo isagoo bilaadada u yimid qolo kale, taasna waxaa la yidhi de welcome baa la yidhi, waa la soo dhaweystay. Haddana waxaa la leeyahay adeer naga baxa, adu shanee tahay, yooneeg shaneena ante witaalinkazi baa la leeyahay. Baa dhegeyso hadda maaragtay toddobaadkan gudaheeda horta waxaa bilaabmi doonaa gulufkii ugu weynaa ee militariga Etoobiya ku qaado gobolka Amxaarada iyaa bilaabmi doona. Already hubka Wallo waa laga dhigay, Wallo say u dhan tahay hubkii Amxaaradii, Faanadii iyo wixii Faanada isku sheegaysay waa laga wada dhigay. Waxaa hadhay Goojaam iyo Gondar iyaa hadhay. Abiy Axmedna wuxuu wacad ku galay nin Amxaara oo qorista meesha laga arkay in la toogan doono. Nin Amxaara go-aanna wuu leeyahay Abiy, hadduu waxaa ku dhaqaaqo wuu runbuu kaga dhigayaa. Taa waan wada ogsoon, nin cabsadan horta maaha Abiy Axmed.
Haba yaraatee ninka cabsada ma aha. Maaragtay, wuuna kaga dhabayn nin quraato Amxaara oo qori sita haddii laga arko gobolka Amxaarada in maaragtay cagta lala dulmarayo, taa wuu kaga dhabaynaya. Hadduu daysayaas uu maaragtay dagaal la galayo, I don't know, laakiin toddobaadada soo socota guluf weyn baa bilaabmi Amxaara lagu qaaday. Amxaarana waxay dhaar ku gashay marnaba inaynan Abiyi ayna ka abar qaadanayn, kana soo bixi doonin dhulka Tigreega ay ka haystaan, ayna ka soo baxayn, siina wadayaan ilaa Walqaa'id iyo maaragtay Raaya ay qabsanayaanna sii wadayaan dagaal. Taa been bay sheegeen. Amxaaroo dagaal ma wadi karayso. Tigreega quraata hadduu Abiy u baneeyo oo militarigiisa ka soo baxa yidhaaho, Tigreegaa maalin quraata leefaya Amxaarada. Se u dhan yihiin way leefayaan. Waay nimanka Tigreeg waa dagaalyaan. Amxaara Tigree iskama celin karayso haddii la siiyo lugleer, hub lugleera haddii la siiyo Amxaaro oo la yidhaha Tigree la dagaalama, lugleerkaas iyaga unbuu gubi. Tigree iskama celin karayaan. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Warka haddana soo gaadhayay muxuu sheegayaa? PP-du inay go'aan cad soo saarto, go'aankaasoo ku saabsan tallaabada ugu sida ugu degdega badan ina tallaabo laga qaado Amxaaro, sida ugu degdeg badan. Waad dhegeyso, waxaan wax toddobaad qaadanaya maaha, wax maaragtay bil qaadanaya maaha, sida ugu dhaqsaha badan baa layidhi tallaabo in laga qaado Amxaaro. Abiyina wacad wuxuu ku maray inuu cagta marin doono wixii hubka dhigi waaya. Sheeka waa bilaabantay. Oromaya isgarab taagi. Oromayadu warkeeda iska wata iyadu. Oromo haddee toole namni haa namni guyyaa bofa arke halkan haada dhaysa jaan sani. Ilmaan Oromoo dhageeffadhaa. Warri OPDO keessa jirta dhageeffadhaa. Dhugaan warra PP fi jiru kanan baan. Waraabessi hogga dadhabe hammeenya isaa itti dhaqan. Isin waraabessa dadhabe, warri PP'n waraabessa dadhabe. Dhugaan isinii waan maaliif ji qabeenya Oromoon qabdu ani mootummaadha ofiin jettaami, qabeenya keetii bara. Yoo ati mootummaa ani mootummaadha jette, qabeenya kee saamsisu jirta. Soodaree maal godhu jirtan? Soodareen Dinquu Xayyaas mootummaadha, mootummaa miti. Galiin achirraa galu eenyuuf galti? Isiniif galtiimi? Maali barbadaa'uun qabeenyi Oromoo barbadaa'uun kuni maali yaa PP? Duraanuu isin Oromoo miti. Oromoo moohuu hin dandeessan yoo dhugaa isin himne PP. Oromoo moohuu hin dandeessan. Waan feeta ol utaatan gad utaaltan Oromoo moohuu hin dandeessan. Waan Oromoo mul'isaa hunda isin jibbisiisa ni beeyna tana. Mee hoteela Soodaree eenyutti jiraate? Isinumaatti jiraata bar. Maallaqa miliyoona meeqa guyyaa irraa argatan Soodaree? Tiimiin maafiyaan kun miliyoona meeqa Soodaree irraa argata? Maali hoo? Biyya guddifnaa minaamin guddifnaa kunoo sindee keessa deemu jirtanii wanta dhayxanii. Maal taatan? Soodareen yoo barbadoote eenyu waatti dhaba? Biibumaa waatti dhaba. Maallaqa isinii fudhata. Isiniif galli gala. Maqaa Oromoo, maqaa Oromoo hunda ni balleessinaa jechuudha. Qabeenya Oromoo hunda ni balleessinaa jechuu jirtan isin. Oromoo moohuu hin dandeessan hanga feetan yoo tattaafatan, wallaahi Oromoo moohuu hin dandeessan. Of gorsaa. Of gorsaa. Dinquu Tayyaasitti jiraata Soodare. Maqaa isaatiin haa ijaaramu malee Dinquun Tayyaas damoosa meeqarraa argachuu ture? Isin hoo meeqarraa argachuu turtan? Galiin silaa galtu achi galtu Amaara galte har'a. Isinumaatu akkas godhe. Soodareen tuuristiin hoggaa achi dhufte tuuristii san maallaqa baaftu isinuma kan nyaatu.
Mootummaa ifiin jettanii moo isin mootummaa miti, waan biraati? Yani waa I don't know, waan na fakkaatan. Wallaahi mootummaan fakkaatan uummanni kun. Bar mootummaa jechuun amma hoteela takka yoo namichi san sin deeggarre, hoteela san namicha niin hoteelaas niin diiga yoo jette, eenyu kasaaraa qaba? Sumaatu kasaaraa qaba kan mootummaaf hin jiru. Waa'ee hoteela kana taksii irraa harkattaa, waa meeqa irraa harkattaa. Eenyu kasaaratti galti? Isaanuma galti. Amma Soodaree saamsisuun eenyu kasaaraan dhaqqabdi? Isin budunii maafiyaati bar. Biibii jechuun maafiyaadha bar. Biibii jechuun maafiyaa. Maafiyaan illee gargar jirti. Maafiyaa akaa gara hin qabne. Maafiyaa bututtuu. Biibii jechuun maafiyaa bututtuudha. Tan ayilii hin qabne. Tan jibbeensa namaatiin deemtu. Tuuristiin Soodaree dhufee maallaqa sii kafalaa bar, maan sammuun qabdanii? Maali saamichi hoo? Maaliif saamtan? Dinquu Dayyaas qofa isaa qaba jettanii saamtanii? Ati kattuuk Maxamed Xuseen, ati kattuuk afaan Oromoo, afaan wantaa, afaan Somaalee barreessuu dandeessu, afaan Oromoo barreessitu qushaasha biibiidha siin beeka. Mee dhaggeeffadhu, gowwummaan hanganaa tun maali? Hayi, abaa hoteela kana tuuristii meeqa hawwataa, waan meeqaa dhufaa, guyyatti galii meeqa argatanii, taksii irraa fudhatanii, taksiin san mootummaaf jaaniin maafiyaa tanaatu fudhataa, haa fudhatanii. Osoo ofuuf of kasaarsan malee Oromoon waa ittiin kasaartu. Nuti Oromoon qabeenya qabna. Gaafa bilisoomne waa hundaa ni ijaarra. Baatii takka nurraan fudhattu. Gaafa Oromoon bilisoomte waa hunda baatii takka irraa fudhattu. Waa hunda akkasitti as deebifna. Sanii ol goona nuti. Cayda dhaaf, iska dhaaf, muud haashi, muud haashi, cayda dhaaf. Ma dhageeffadhu. Waggaa takka osoo hin geenye baatii takka keessatti Oromoon gaafa bilisoomte waan fedhinnaasii hunda jaarratti. Tana beekuu qabdanii jechuudha. Mana barnootaa akkam godhan? Afaan Amaaraatii fi afaan wantaa Oromoo. Jibbeensa baandiraa Oromoo san jibbeensa san qaban. Tan duraanii baandiraa abbootii gadaa santiitu itti wantaa ture, jibbeensa irraa qaban sanirraa qabanii wanta sanirraa haqan. Bar isin beeynaa, isin akka nama hin qabne ni beeynaa bar nuti. Biibbiin akka nama hin qabne ni beeynaa bar. Duraan Amaaratti abdatan, Amaarri kunoo isin jibbee fuuf funyaan isin qabate. እናንተ ሸኔ ናቸው አሉ። አቦ እንኳን እናንተ ሸኔ ስለሆናችሁ እኛ ተቀባይነት የለም። አብቹ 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 የታለ አብቹ? አፈር በላ አይደለም እንዴ? እናንተ ዘር የላችሁም፣ ሰው የላችሁም፣ የደረቀ ዛፍ ናቸው ስል እኔ ቆይቻለሁ። አንድ ዓመት ነው እኮ እንደዛ ያለው። የደረቀ ዛፍ መቀጣጠል ብቻ ነው እንጂ ከአሁን በኋላ ቅጠል ምናምን አትጠብቁም። ቢቢ ማለት የደረቀ ዛፍ ነው። Namni muka goggoge, mukni goggoge adeeroo baalan fidu. Isin muka goggoge bara. Naman qabdan, gosummaan qabdan, firan qabdan. Amaaraatu fira keenya jita, Amaarri kunoo isin jibbee jira. Arkuuf teenya tarkaanfiin isin fudhatullee arkuuf teenya, Amaarri isin moo'uuf ta'a ammallee. Maal qabdan? Waa takka harkaan qabdan. Oromoon nuti waan itti abdanne qabna nuti. Bilisummatti amanne malee abadan tan isin ooftan tana afaanuun beeynu gaabar waan isin oofu jirtan kana afaan wallaallee. Bar namni waan namni beekuu danda'u takka oofuu qaba. Isin maal oofu jirtan amma? Itoophiyaa Itoophiyaa jettan, uummanni Itoophiyaa himatu san isin jibbee, እናንተ ኢትዮጵያ አይደለም ሸኔ ናቸው። Eessa galuu yaatan amma nutti as galuufi? ኢትዮጵያ ነው ምኒልክ ነው ምናምን jettaniiti waa hunda jaartanii waa hunda gootaniif kadhattanii kadhattanii bakkaachuu Oromummaan እናጠፋለን እኮ Abiyyi akkana jaabar ባካችሁ ኦሮሙማን አጠፋለሁ፣ ቁቤን አጠፋለሁ፣ የኦሮሞ እንትን ምናምን አጠፋለሁ፣ ባካችሁ ድገፉኝ ድገፉኝ። Hanguma isaan meeshaarraa hiikatan, hanguma san wanta tumaniif meeshaarraa hiikatan. Amma Amaarri meeshaa akkana qaba, taangillee qaba, waan biraa dhiisi, taangii qaba, zuu qaba, waan meeqa qaba. Hanguma isaan meeshaarraa hiikatan sanii fi wanta dhodhoon hin jirtu san. PP jechuun tan ayilii qabdu miti. PP'n ayiliin qabdu. Waruma akkana ka'ee deemee mootummaa mootummaa mootummaan beekan, mootummaan akkamii akkamitti waa oofanii takka illee hin beekan. Dirqiin waa hunda dirqiin godhuu fedhan. Barnoonni dirqiin barachuu ni ta'a hin ta'u. Gatteessee sammuu ta'e rahaatti gootee waa barachuu qabda. Mootummaa jaarra jettanii wanni dirqiin mootummaa ta'uu dandeessan takka illee hin jirtu. Isin harkine bara amata 3 bakka sani deemtanii mataan keessan eeysanii fuulli keessan eeysanii wallaallee jira bara amata 3. Amaara kadhachuu, Amaara jala cehuu, baakkaachuu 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 osoo Amaara kadhachaa jirtanii Amaarri እናንተ እኮ ሸኔ ናቸው isin hin jedhu. Shaneellee miti isin. Silaa shanee taatan maal? Itti fakkaatee bara Amaara. Amaarri isin beeku bara. Itti fakkaate shanee itti fakkaattanii bara. Silaa shanee taatanii wayya ture. Amma eenyu isin baasa? Amaarri isin ikkee kabalaan isin dha'uuf deema. As deemu jiranii gana wanta isinirraa baasan nuti immoo ni dandeenya Amaara. Abaa'oon achi jirti. Abaan ammallee wanta godhattee jirti. Humna godhattee jirti abaa'oon. Humna ajaa'ibaa kana godhattee jirti abaa'oon. Tasuma Oromoo diiguu hin danda'an Amaarri. Oromiyaa diiguu hin danda'an. OPDO garuu diiguu ni diigan. Haa diigamtu wanni tun. OPDOn eenyu sa? OPDO jechuun BP'n eenyu? Oromoodha moo? Amaaraadha moo? Maal isiin taatee namni beeku hin jiru. Araa Amaaraa miti, Oromoo miti. ከቀስተ ዳመና የወጣችውን ወረደ እንዴ? Sani Amaarri isin hidhatee jira. War waxaan leeyahay sheekadu way kululaatay. Sheekadu aad iyo aad bay u kulushahay, xaalku inaba caadi ma aha. Propagandada la isu marinaya media anu aad iyo aad baan uga helay. Abiy horta ina saa abaalkii weeyaan, inay Amxaara saa u gasho waa abaalkii. War joog, war magac Oromaad meeshan ku qabsatay, war dhiig Oromaad meeshan ku qabsatay, war joog, war Oromada ka daaca ka cadhaysiinini. Waan kari weynay moogta ya, waan kari weynay. Neefka darkiisa diida dar kalaa lagu uleeyaa, ma maqasheen? Abiy Axmed waa neef darkiisii diiday, darka Amxaarada lagu uleynayaa maanta. La socda, dagaalku wuu bilaabmi doonaa berri ama saanta wuu bilaabmi doonaa. Hubka dhigiddu way bilaabantay gobolka Wallo, se u dhan tahay waa laga dhigay baa laleeyahay gobolka Wallo. Dee Wallo dee Oromaa ku nool moogtahay, waa wada Oromo waxaan Wallo degan. Kolkaa iyagu ma rabaan in Amxaara in laga dhigo hubka, way rabaan inay hub sii haystaan, ma rabaan gobolka Wallo. Wallo dhammaan hubka waa laga dhigay. Waxaa hadhay Canfartii iyo Amxaaradii baa hadhay. Canfartana waa laga dhigi doonaa insha Allah. Canfaryada saa looguma sii kullo. Canfartu niyo dadkan Canfartan ka yaab, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. War dadkan Canfarta dembi baan ka qaadaynaa, ka warrama. Wallaahi dembi baan ka dembi iska weyin baan ka qaadaynaa dadkan. Dadku dad ilbaxa ma aha, xadaariyiin ma aha. Eega waxay keeneen maanta golxadka Canfarta, ma arkaysi golxadka Canfarta kani maad garanaysiin? Waa kii dhowaan bacda sitee xabsiga laga soo sii daayay, iyaa Samare la keenay oo golxad baa loo xidhay. Qolada Canfartu Amxaarada way caabudaa, waa daday aqoon aan lahayn. Amxaarada way caabudaa. Imse Amxaar baa yimid imiga gobolka Amxaarada?
Waa kii afraad, amxaarkii afraad ee gobolka Canfarta yimaada weyn ee golxad ballaadhan loo xidho. Qolada Canfartu waxbaa ka yarasiya. Maxay de? Waa aqoon la-aan. Aqoon ma aqoon bayn lahaynti, waayo qofku hadduu aqoon leeyahay, maaragtay, wax uu iska garanaya waxyaala caynkana moogta. Amxaara la isjeclaysiinayaa, yacni wax kale waa imika waxasan loo samaynayo. Amxaara la isjeclaysiinaya, Amxaara inay kursi kusoo noqonaysay moodayaan oo ay Abiyii ka qaadayaan meeshay moodayaan. Baad dhegeyso, Abiyii bay ka qaadayaan, aqligooda weeyaan. Oromaa laga qaadi oo maaragtay kolka Amxaara ay qabsato, Amxaara noo eexanaysa iyo Amxaara yaa ka dhadhacsan. Amxaaradan waa iska Amxaaro, Canfartu waa iska Amxaaro. Runta haddaan sheegno, Amxaaro iyo Canfari maba kala dugno, waa isku mid. Waayo dadkani eeg, waxa weeye man shabaha qowman baa fahuwa minhu, man shabaha qowman, man shabaha qowman fahuwa minhu, soo lama odhan? Waa amxaarkii afraad ee golxadkan loo xidho. Golxadkan oo baay calan Itoobiyana, waa kaa calanka Itoobiyaanka hoosta ku sitaa, ma arkaysaa? Maxaan ku tilmaanaa qoladan Canfarta la yidhaho? Balukaadii, maxaan ku tilmaanaa qoladan Canfarta la yidhaho? Haba yaraatee dad aqli leh ma aha. Maxaad ka heli balukaadii? Ninkan sanad iyo wax ku jiray xabsi, bac yar buu sitay, xitaa taageero dad taageero ma haysto, bac yar buu sito. Waad arkaysa markuu xabsi ka soo baxo, bac buu ku sitay dharkiisa xitaa. Okay, Canfar muxuu qabanayaa balukaadi kani? Faa'iidada ay ka helaysa Canfari waa maxay balukaadiyo oo intay ugu yeedho Samara ay golxad ugu xidhayso? Faa'iidada ugu jirta waa maxay? Amxaar jacayl. Nebi Allow, ninbaa afkii kugu ammaan baa layidhi. Waa waxaan yani wax weeyaan, Amxaar jacayl ay qabaan bay saa u samaynayaan. Iyo de Soomaali ay ka cabsanayaan oo maaragtay Soomaali bay ka baqaan, aad iyo aad uga baqayaan. Ciisaha daraaddeed inay saa u samaynayaan laga yaabaa, laakiin kani Ciise kaama badbaadinayo. Canfaray, intaa nii sheeg soo maa, kani Ciise kaama badbaadinayo. Iyo arka, kani baa Ciise iga badbaadin intaad tidhahay golxad waxbaa u xidhin. Kani isagii baa daawaha ku socda, wax alla wuxuu haysto male, taageerayaal ma haysto. Baad dhegeyso, wax yaqaanaba ma jiro. Nin waalan baa la iska arkaa, waa nin welibana xanuunsanaya oo cudurkii xumaa qaba. Reer baaba ayaan u arkaa Canfaran, waxaan u arkayaa reer sii baaba'aya yaanan u arkaa. Runta haddaad doonaysin, reer sii baaba'aya oon dad lahayn iyaanan u arkayaa Canfar. Waa amxaarkii afraad ee la keena Samara. Maalin dhowd waa kaad arkayseen kii orodyahanka ahaa ina Samara la keenay. Kaasi waaba orodyahan oo baayac mushtari waxbuu ka shaqeeyaayo, hoteelo badan buu leeyahayoo dee kaasi isagu waxbuuba leeyahay. Kani homelesska waa homeless. Kani moogtahay, kani waa homeless. Kani ma arkaysin? Waa homeless. Wax alla wuxuu haysta male. Canfarta meesha ka aragtay baan anu garan lahay. Laa ilaha illa rasuulullah. Waryahay, Canfaraan ulahay, qosol baan lugaha ku xaadhay maanta kolka arkay. Balukaadiyo, war homelesskan kolka la keenay, maaragtay, la keenay Samaro la keenay, ujeeddadu maxay tahay Canfarey? Bal noo macneeya, waa maxay ujeeddadu? Ma Amxaar jacayl baa sidaa miya? Maxaad dhegeyso, haddaad leedihiin dee niyon Ciisaan ka baqaynaa, Ciisaanaan tusaynaa aad leedihiinna, dee kani Ciise way yaqaanin, Ciise kama baqayo. Maada Farax ma tusaysid? War maada Farax baa la tusaya ninkan imika? Maada Farax baa loogu faanayaa? Kani Aadan Farax waxba kuma tiriyo. Aadan Farax waa nin federaala. Maad dhegeyso, balowkaadi, Ilaah baa inagu dhaariye. Ninkan imika ay meesha keeneen macnihiisu maxay tahay? War orodyaankii haa, macno ninku waxaas waa nin business badan la weeyaan, warshaduu samayn karaa, waxyaalo badan buu ka samayn karaa gobolka Canfarta, maaragtay, biyo xidhan buu samayn karaa. Laakiin kani daawaha ku socda ee homelesska ee daawaha ku socda, daawuu ku socdaa. Kani waa homeless, daawaha ku socda kani.
Walaa yanfac walaa yadur weeyaan. Jacaylku halkuu uga galay Canfar? Maxaa la nin baa la yidhi weli wax ma jeclaataa, weli diinuun ma jeclaatay buu yidhi. Ma lagaa kari waayey buu yidhi. Weli diin ma jeclaatay oo ma lagaa kari waayey? Diinka waad garanaysiin, kani gurguurta weeyaan. Canfar anu waxaan u arkaa nin kuwa diin bay jeclaadeen Canfar. Ha, diin bay jeclaadeen laga furfuri kari laaya. Waa ka diinku kani waa diin uun he, maxaa kaloon ku macnaynaa? Waa diin un baan odhanaynaa. Maxaad dhegeyso? War Amxaar jecelaa nimanku, subxaanaka yaa rabbi. Waryaadahe Canfarey, Ilaahay aqliga Ilaahay nagama qaado. Siduu Ilaahay Canfar aqliga uga qaado, Ilahay aqliga nagama qaado. Waa niman aan isku fillayn, maskaxiyan iskuma fillo nimanka Canfartu. Waa Amxaar yuu yahay kani baad leedahay oo ma taqaana arw adigu maba kala taqaan dadka. Waa ninkan, waa Amxaar, waa ninkii dhaarti dhawd laga soo sii daayay Qaaliti ee Jawar Maxamed iyo lala soo sii daayay weeyaan. Baa dhegeyso, nimanku aqligoodu kuma fillo nimanka Canfarta la leeyahay. Niman xadaariyiin aan moodi jiray anugu awal, ma aha xadaariyiin. Okay, hubkaa laga dhigayaa Amxaara hadda. Canfaray, maxaa kuu tala adigana? Le hubka waa lagaa dhigay adigana, waa laga dhigay Amxaara, Canfarna waa laga dhigi Canfar, laakiin waa ugu dambaynaysaa. Amxaara horta laga dhigi, kolka Amxaara laga dhigo yaa Canfar la odhanayaa iska dhiga hubka ama loo daynayaa, labada midun. Hadday sidan usii Amxaaro jeclaato, hubka waa laga dhigi. Baad dhegeyso, Abiy Axmed nin smartia weeyaan. Abiy Axmed meel dheer bu waxbuu ka arkaa. Baad dhegeyso, hadday arrintu sidan kusii socoto oo kolba Amxaar Samare la keeno oo kolba Amxaar kale haddana Samare la keeno, Abiy Axmed wuxuu samaynaya wuu garanaya. Abiy Axmed waxaan o dhan wuu la socdaa. Ninkan waa nin sirdoon ahaan jiray, wax ka qarsoonaya male. Sirdoonnada weliba kuwa ugu khatarsan buu ka mid ahaa. Waa ninka dhan ee systemka computerka ee Etoobiya sameeyey weya ninkani. Baa dhegeyso, horta way fiican tahay. Aniga horta imiga aniga baashan imiga dhaa socotaa hadda ani aad iyo aad bay igu macaan tahay, waayo waxaana taageeray Amxaariya kolkay noqoto Abiy ay noqoto, anu Abiy baan taageeraya. Siba sibay dhaantaa dee. Bal hadda dhegeyso, la Abiyi dee anagu boolitku maa isku diidanaya, waa wiilkanagii. Bal hadda iska dhegeyso, wareede waa wiilkanagii, sidii ogaadeenkaan u hadleen, wareede waa wiilkanagii. Abiy baan taageeraya. Markay Amxaariya Abiy noqoto, Abiy baan taageeraya. Maxaan u taageeray? Dee Abiy waan iska ridi karaa, kolaan caayo, kolaan maaragtay aan wax ku idhaahdo, waan iska ridi karaa. Amxaare iskama ridi karayo. Kolkaasaa waxay igu qasbaysaa dantu inaan Abiyi aan ku taageero dagaalka Amxaarada. Baad dhegeyso, Amxaara wax la taageera maaha. Amxaaro wax la taageera maaha. Iyaga Amxaare iyo wixii la jiraba, sida Canfartoo kale. Canfarta iyada halkan unbaa hubka lagaga dhigayaa, ree Cadayti baa hubka ka dhigaya. Canfartu meel bay tegi. Canfarta ree Cadayti iyo maaragtay baalka maxay ahayd, reer ma iisoo sheegta meeshii Garba Ciise iyo kuwan unbaa la odhanayaa hubka ka dhiga nimanka. Nimanka gudhataa xidhan waxaan odhanaynaa nimanka halaynina ee hubka ka dhiga. Nimanka gudhataa xidhan maalin qudhaatay kaga dhigayaan hubka, sida geed caleen u daadatay yaa hubka looga dhigay. Canfar maxaa haystaa? Wallahi wax haysta male. Baad dhegeyso, Amxaariya Abihii baa isqabanaya. Markay isqabtaan, taageeradeennu oon isku ognahay waxa weeyaan Abiyi inaan idhaahdo adeer ku soco. Baad dhegeyso, baad dhegeyso, Abiy baan anagu iska rab taagaynaa oo odhanaynaa adeer ku soco Abiyow. Yaa la jiray baa imanaysa haddii tole, yaa taageersanaan jiray nimanka Amxaarada faanada? Ileen faano Canfaraa jirte, faano Canfaraa jirta. Faanada Canfareed yaa hubka ka dhigaya?
Iyaga waanu haynaa kuwa faanada Canfareed iyo raggii hub ka dhigi lahaa waanu haynaa. Fogtaan taa iyada Abiy iskumaba dhibayaba. Abiy haba yaraatee timena ma siina, iskumana dhibayo. Hada Faraxun buu odhanaya, warniyo bal xagga u dhaqaaqo, waxaad tagtaa Cundhufe iyo Cadayti iyo maaragtay baalkii tag. Aadan Faraxun buu soo diraya, uu leeyahay halkaa tag. Aad dhegeyso, maalin galinkeed baa lagaga dhigi hubka se u dhanta, laakiin ma layn kartaan, laynta lama ogolo. Hubka unbaad ka dhigaysiin, hubka inigana iniguma aaminayno. Iska dhig, iska jiraad, hadhow tolaad nagu mudaysin baalkay. Hadda dhegeyso, hadhow tolaad nagu waa deg deg badantihiin, moogtahay, intaad deg degtaan baad nagula soo jeedsanaysaane. Baad dhegeyso, waxaa iman doonta yaa xidhiidh la lahaan jiray Faano, xisaabi xilmalaa imanaysa. De way iska caddahay nimankii xidhiidhka la lahaa. Waa kan wuxuu leeyahay maalinkuu xabsi ka soo baxay, wuxuu yidhi dagaalka waan sii wadaynaa buu yidhi. Isagu u diiday dagaal la joojiyey iyo Tigreega laga joogsaday, iyo sababta u yimid gobolka Canfarta waa sababta gobolka Canfarta u yimid dagaalka in la sii wado oo Tigree laga sii weeraro, halkan laga sii weeraro. Amxaarana, Amxaaradu way maqashaa. Ninkan wuxuu ugu baaqay dagaalka inay sii wado Walqaa'id iyo Raaya inta lasoo qabsanayo lasii wado. Yaa laga soo qabsan? Ma Tigree baa laga qabsan? Sheeko sheekay ku nacay. Tigree taaka dhul lagama qabsanayo. Hadda Canfar baa la rabaa in la kiciyo, la yidhaha Canfarey, Walqaa'id inaa Humaraa mayaas allabin tanasuud, way iska kacaysaa iyadu. Ilan dad fikrad iyo mabda le ma aha Canfartu, moogta dadku inuu mabda inuu yeesho weyn. Dadku Canfari dad mabda le ma aha, saad wada ogsoontihin. Waa dad lagu shubto lagana shubto Canfartu. Maxaa hadda Samare loo yimid oo ninkan Samare u yimid in la yidhaahdo Canfaray war dee wiilalba naguma hadhine ma odhanayaan. Bal hadda waree intii ugu horreysayba waxaa dhammaysay Tigree, wiilal naguma hadhine ee naga daaye ma odhanayaan. Inshi un bay odhanayaan iyagu. Gimalaajin Ethiopia bandira, Minilik bandira yaa kaal bay ku odhanaysaa Canfartu. Dad iswaaniye ma aha, dad isdejiye ma aha, dad liader le ma aha, dad maaragtay fikrad maaragtay dad iskaga celin kara ma aha. Waa dad masaakiina, ninkaa ka aqli roon uuni uu meesha doon u qaato. Gamekan Canfaray waad ku gubanaysaan. Anu runtaa nii sheegay, Axmed Bashiir weeyaan. Gamekan Amxaar daba socodka ah ee Amxaar jacaylka ah waad ku gubanaysaan. Canfaray, ka fiirsada, war wax ka fiirsada. Faano waa lala xisaabtami, hub baa laga dhigi. Faano si fiican baa loola xisaabtami. Faano ma aha Ethiopian military maaha. Ethiopia waxay leedahay federal military bay leedahay. Faano ma aha federal military, waa terrorist organization weeyaan, waa maaragtay urur terrorista weeyaan. Canfar waxay leedahay Faano Canfar la yidhaha ay leedahay, Canfar Faano baa la yidhaha. Waa kuwii leynayey maaragtay ummadda Oromada ee Wallo, dadka muslimiinta maskiidka ku gubayey ee maskiidada burburinayey, kuwii weeyaan Canfar Faanoodu. Dhegeyso wada war maad nagu soo noqotay ah bisinka xagee? Anuu Africa o dhan baan ka hadlaa moogta, kolba wixii jiro baan ka hadlaa moogta. Anugu dad iyo waxaa ma raadsan moogta. Anuu hadba meeshay wax ka jiraan unbaan diiradda saaraa moogtahay. Dhegeyso, Abiy Axmed isaga horta Canfar ma odhanayo, ma aragtay, timena kuma qaadanayso, waktina ma siinaya Canfar. Wuxuuna u siinayn, wuu og yahay Canfari inayna iswaalwaalina karayn. Maarata hadday Faana isku sii dhadhijsana way la baabi, Faanadaa un bay la baabi. Waa iyada dee horta dee maaragtay iyadu halis bay ku jirtaa Canfar, halis bay yay ku jirtaa Canfar. Canfar cid kalena looma maaragtay lama raadsanayo, agtooday fadhiyaan kuwii hubka ka dhigi lahaa, agtoodaasay fadhiyaan oo amar amarun bay sugayaan. La yidhaahdo wiilashii kundhatada xidhnaa halkay joogaan la odhanayo, waa ina kanoo gacanta la taago oo quraata un bay sugaysa Canfar. Waa intaa. Ina Cagjar warkiisa waa la dhameeya la yidhi, naga dhaaf ina Cagjar miskiinkaa nagu taabsanay abaar iyo Abaariya waxbuu daba joogaa hadda oo abaariya waxbuu gargaaraya, dad masaakiinu gargaaraya. Ina Cagjar warkiisa dhaafo, gargaaro oo bixiya dadka maaragtay gaajadu leynayso, ka qayb gala. Ninkii maaragtay $20 bixin karaya, $30 bixin karaya, dadka abaar baa ku habsatay. Mustafa Cagjar dadaal fiican buu sameynayaa oo maartan maaragtay xitaa dowladdiisu umayna kala hadhin, baadihii bay u baxaan oo maaragtay biyo ku biyo geeya, ku qamadi geeya, ku haruur geeya, nin kastiba karaankiibuu geynayaa. Kolkaa maaragtay isgarab taaga, bolitikood soo noqonaysin. Abaarta marka laga baxo yaa ina Cagjar loo soo noqonaya, laakiin hadda abaar baa jirta, ina Cagjar ina Cagjarta haynine, abaarta ka qayb gala saaxiibayaal. Maanta maalin aad bolotika hadashaan maa seen u badbaadinaa nafta bini aadanka tu laga hadlo weeyaan maanta. Baayac mushtar, dadka baayac mushtarka ee Somali State inay bixiyaan baa loo. Anigu waxaa aad iyo aad uga cadhooday Somali State dad baayac mushtar oo badan bay leedahay. War maxabad booyaday keeni kari waayeen, ummadda ku caawin kari waayeen? Xabad booyaday aad ummadaada ku caawin kari waaye. War waa axmaqnimada taasi. Ha haddii kale cashuurtaa laynagu dallici. Dowladda Mustafa Cagjar waa inay cashuur dhabarka idinkaga jebisa. Xitaa maanta waxaa keentay Adani Shababe mucaawinay keentay, maaragtay mucaawino badan baa laga keenay xagga Finfinne. Ma aragtay Soomaaliyay bolotiga Cagjar, Mustafa Cagjar iyo waxaan intaad iska dhaaftaan. Maanta meel bolotig ma taagnidin. Maanta waxaad taagantihiin warseen dadkeena u badbaadinaa, halkeen ka gargaaraa dadkeena. Bolotiga iska ilow, bolotiga waxaad ka helaysa male hadda. Daadegeyso, dowladda isgarab taaga haddaad aqli leedihiin. Baayac mushtar haddaad tahay adeer, booyad waad dhaamin kartaa, booyad biya waad dhaamin kartaa. Imise kun oo baayac mushtar baa ayaa Somali State leedahay? Ha ku booyad dhaamiya, ku hadhuudh soo iibiya, nin kastiba wax intaas qaybisiin wax iibiya. Xitaa qabaleegii baa gurmanaya maanta Somali State, qabaleeg kasta ayaa gurmanaya. Ta bolotika halkaa iska dhiga hadda. Ma hadhow kolka laga baxo abaartan ee roobda-o ee deertu timaado oo geelu dhalo, adhigu dhalo, loodu dhasho, Mustafa Cagjar waan ku durdurinaynaa markaa. Laakiin hadda inaan taabsanaa maanta, maxaa ka taabsana hadda? Isagii baa rafaadsan oo kolba meel u cararaya, kolba booyad soo dhaami, kol sidan wuu rafaadsan yahay wallahi. Ilaa hadda wax gargaarayna lama hayo. Hantiilayda Somali State ilaa hadda wax gargaaray lama hayo. War maxabad booyaday dhaamin karin? War qof quraata xabad booyada dhaamin? Inta hoteelle leh, inta maaragtay dukaano leh, inta kambaniye leh, iyaa maanta inay isgarab taagaan Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa si looga badbaadiyo dadka. Meesha lacag ma taalo. Mustafa Cagjar lacag ma hayo, runtaa doonaysiin. Lacagtii dagaal baa lagu galay adeer, dagaalkii TPLF yaa lagu galay. Lacagi meesha ma taalo, qasnaddu way maran tahay. Qasnadda Mustafa Cagjar dhaafa, tii Etoobiya maran. Kolka adeer, baayac mushtarka iyo maaragtay hantileyda Somali State, war adeer isgarab taaga dowladda, maaragtay si ay dadkeeda u gargaarto. Nin kastow karaankaaga inaad maaragtay aad jeebka aad kii gali karaya jeebka galo, kii booyad dhaamin karaya booyad dhaamiyo, kii qamadi soo iibin kara qamadi soo iibiyo, kii arabiki soo iibin kara arabikida soo iibiyo, uu isgarab taaga ayaa loo baahayay si gaajadan ummadani uga baxdaan. War dameerihii baa gaajada u dhimanaya. Subxaanaka, anu ma arag abaar sidan weligii ma arag. Anagu dhulkayaga abaar ma arko, mogtahay xaggan maaragtay jaarsada. Anagu dhulkaygu abaar ma arko. Dhulkaygu lows buu leeyahay, lowskaas abaarta lagaga baxaa. Abaar kastoo timaada lowskaas unbaa lagaga baxaa. Ha lowskaas ayaa waa geed abaareed baad dhegeyso yaa laga baxaa. Dadka maaragtay jaarso waxaan anu idin leeyahay, dadka maaragtay abaarta soo qixisay ee dhex yimaadana si fiican ula dhaqma. Runta haddaad doonaysin, jaarsoy maqal, dadka abaartu hayso ee inagu soo qaxay si fiican ula dhaqma, waa walaalihiin, soo dhoweeya, cunto siiya, maaragtay xoolahooda iyo hantidooda intoodaba inaad badbaadisiin baa loo baahan yahay. Jaarsoy maqla, abaar baa haysa dadkan, way nagu soo qaxayaan, wayna ini imanayaan. Waan ognahay inay soo qaxayaan, ay imanayaan ilaa Fiambiro, ilaa Baabili, maaragtay ilaa Jinacsani inay imanayaan. Waxa weeyaan ceeb ha iyaynana raacin, ceeb iyaynana raacin. Waa walaalihiin dadkani, soo dhaweeya, maaragtay wixii karaankiina siiya, gargaar inaad isla garab taagtaan baa loo baahan yahay. Kolley xooladaydoo dhani dhulkeennay kusoo baqataa, waan iska garanaa markay abaari timaado dhulkeennaa la yimaadaa. Dadka inaad si walaalnimo ah maaragtay arxan ku jiro aad ula dhaqantaan baa loo baahan yahay. Waa walaalihiin, isgarab taaga. Jaarso maqla, haddaba haddaan nii sheegi, dhag xumi ha noo soo dugina, ceeb ha noo soo dugina, ha ceeb ha noo soo dugina.
Dadkaasi waa walaalihiin. Haddaan nigu celinaya, way soo qaxayaanoo waan imanaya. Ilaa Baabili bay tagayaan, ilaa Fiyaanbiro, dhulkaasoo dhan bay imanayaan, ilaa Jinacsani, ilaa Banka Diidawaale, dhulkaasoo dhan bay imanayaan. Inaad soo dhaweysaan baa loo baahanya, inaad waxyeelaysiin looma baahno. Never, ceeb bay nagu noqonaysaa inaad waxyeelaysiin. Habeenkii xalay tag, gargaar isla garab taaga. Maaragtay, abaar baa haysa, naftooday badbaadinayaan, naftoodana badbaadiya. Taan ilaahay jaarsi taa weeyaan. Kolkaa insha Allah halkaasaan kaga baxaynaa insha Allah. Maaragtay, guul baan sugaynaa Abiy Axmed iyo maaragtay dagaalka uu gali doono, Amxaarada la gali doono, guul baan kolley ka sugaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ma Etoobiya ka soo wacay qofkan? Aan yaro sugaya. Halo, halo. Dadka qaarkood networkaa ka xun. Network waa la hagaajistaa. Baalku rakiis buu noqday internetku meel kasta, moogtahay, meel kasta waa rakiis internetku. Kolka dadka Etoobiya joogaa ka internet fiican dadka qaarkood. Kuwa Etoobiya iyo Somaliland iyo dhulkaa jooga internetkoodu wuu ka fiican yahay. Baad dhegeyso internetada kale. Kolka iska hagaaji. Waan kusoo wacay, anaa kusoo wacay.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco.
Axmed Bashiir soo maaha?
Haa.
Horta aninaay.
Mace ma Canfar baa?
Macito, haa, waa Canfar.
Haye.
Waa kheer.
Haye.
Bash bash.
Maxaa cusub?
Iyo barwaaqo.
Halkee Canfarta? Halkee ba Canfarta? Jabuuti waa mise Canfarta Etoobiya?
Wallaahi de Canfar weeyaan de, Jabuuti iyo Ethiopia iyo maxay male.
Haa, Canfar dee adigu eeg meeshaad hadda joogtahay.
Canfar, Canfar ah.
Meesha hadda joogtahay ma Jabuuti ba mise waa Etoobiya?
Anu minka Ethiopian joogaa.
Haye, maxaa ka waran? Aan waxaad casuunteen aan Ermias Legesse baad casuunteen. Maxaa Ermias Legesse faa'iidada laga heli maxay tahay?
Siyaasadda meel dhig.
Haye.
Waxaa jirta siyaasadana waa waxaa la yidhi asiyaasa zuqma.
Haye.
Siyaasaduna waa Ya.
Haye. Haye.
Siyaasadda meel gooni dhig.
Haye.
Anu dee Oroma, aniga kula hadlaya Oromay dhashay.
Haye.
Hooyadeedii waa Oromoyaan.
Haye.
Haddaan nahay Cafar iyo Oromo, dad isjecel.
Yaa nahaad leedahay?
Dad isjecel baan nahay baan kudhi.
De ma Canfar iyo Oromo kama hadlayno, Ermias Legesaan ka hadlaynaa. Ermias Legesse maxaad ka leedahay?
Miyaaska anu kaama garanaye. Dee adu dee Axmedow, nin na taageeray, nin taageeraan nahay baad tahay.
Haye, ninna taageeri jiray.
Annaga Aad baan ku dhowraynaa.
Ninna taageeri jiray baad tahay baad leedahay.
Weliga hadde dee weliga waana taageeri jirtay, annaga waan ku taageeraynaa weliga.
Insha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aha, laakiin de waxa dee dadka isku gee adu de problem oo cadow lagu ku farxaa jirtaaye, taa naga ilaali aabo.
Aad ba okay, aad iyo aad, aad iyo aad, okay.
Hay hay.
Bal hadda dhegaysta wakaas, dhegaysta. Waxa weeyaan annagu Canfar xumaan uma qabno. Canfar annagu waxaan leenahay war socodkiina hagaajiya. Bal hadda dhegaysta, qofku hadduu ku yidhaha war socodkaaga hagaaji, waa qofkaa naxay. Qofku hadduu kaaga digo meel xunood ku socoto, kuleeyahay war meeshan dariiqan wuu xun yahay, waa qofku jecel weeyaan. Hadduu ku aamuso waa qof ku nacayo weeyaan. Anu waxaa su-aasheedu waxa weeyaan, Ermias Legesse maxaa laga helaya? Canfartu maxay ka helaysaa? Balukaadiyo Ermiyaas baad maanta golxad u xidheen ood Samaro keenteen. Okay, faa'iidadu maxay tahay? Ilan wuxuu waxa weeyaan faa'iido inaad heshid.
Wixii meesha ma faa'iida iigu jirta mise waa maya? Labadaa inaad kala saartid baa loo baahan yahay. Waaka Irmiyaas baad yaad keenteen. Okay, Irmiyaas muxuu soo faa'iideynayaa oo ummadda Canfarta usoo faa'iideynayaa? Muxuu ahaa magaciisu? Irmiyaas buu ahaa. Muxuu ahaa horta? Iskander Nega, Iskander Nega, ha, Iskander Nega, ha, soo sama Iskander Negu ahaa. Iskander maxaa laga faa'idi oo Canfari ka faa'idaysaa? Faa'idada kuugu jirtaa maxay tahay? Ilaa dhinac kasta inaad eegti weeyaan. Canfari dee dhinacba ma eegayso, waxay eegaysaa uun nin Amxaaro u yimaado unbay eegaysaa. Golxadkeena way kula boodaysaa, way u xidhaysaa. Anihay bay ku leedahay, golxadka unbay u xidhaysaa. Xabashi kastoo yimaado golxadka u xidhaysaa. War maya, siyaasaddu saa ma aha. Faa'iida maxaa kaa soo galaya weeyaan meeshu. Ummadda Canfareed faa'iido maxaa ka soo galaya halkan? Iskander Nega buu ahaa, Iskander Nega, Iskander buu ahaa magaciisa aan soo maqaanay. Maxaa ka soo galaya? Balukaadiyo waa nin isaguba homeless ah. Xitaa kolkii jeelka laga soo sii daayay bac buu ku sitay dharkiisa. Anu been ma sheegay, inaad aragteen baan malaynaya. Xitaa dad soo dhaweeye ma lahayn, dad soo dhaweeye xitaa ma lahayn. Waad arkaysaa keligii isagoo qaalinta hor taagan oo bac sita, qof qaada raadinaya, Oromaduna ay ku qosqoslayso. Oromadu ileen Oromada milyan baa tegay meesha Jawhar kolkii lasoo sii daynaya iyo nimada kale baa tegeyso. Right buu raadinayay oo bac la taagnaa meel atobis aad wuxuu sugayay bas baan u malaynaya. Miskiinka noocaa kolkaad Samare keenaysid eed golxad aad ku taagaysid, dee Canfaray macaashka kugu jiraan anigu raadinaya. Axmed Bashir ka hadlaya taas wey, anigu Axmed Bashir ka hadlaya xumaantiina ma anu waxaan ka hadlay. Mise wixii reer Milili ka dhashoo dhani waa walaalihiin? Haa, saas ayaan ila tahay. Walaad dhegeyso, wixii Amxaar oo dhani Canfar bay walaala leeyihiin. Waxaa tiri Canfar ወንድማሞች አማራ የኛ ወንድሞቻችን ነው እኮ፣ አኛን የኛ ግመል ምኒልክ ባንዲራ ያውቃል እኮ፣ ፍየላችን ምኒልክ ያውቃል እኮ ምናምን baa tirayn soo ma? Ha, anigu waxaan taas ma niga digaya. Canfar nacaybshaan ini qaban ma lihi. Maaragtay, waxaan arkayaa boolitigiinu meesha foosha, meesha ugu fool xumaa buu dhex galay, meel aan lagaba soo celin karayn buu dhex galay, lagama soo celin karay. Ilan bolotik waxaa jirta la qaban kare, xitaa bolitigiina maanta hadda lama qaban karayo. Meel alle meel u socdo ma garanaysid. Indhaha intaas ku qabateen baad yaad tirahdeen, xitaa ya faano iyo Canfar faano aad tirahdeen, ood Wallo aad maaragtay burburiseen maskiidadii, ood maaragtay dad reer Walla ah guryaha ku dulgubteen, Oromadii walaalihiin ahayd aad isdhasheen aad maaragtay guryaha ku dulgubteen. Aaw Oromadii baad sawkanaad wada gubteen. Ile aqligu waxa lama degdego, waa la yaro eegaa oo la yidhaha miisaana waxan hadhow toole maxay dhali doontaa sheekada haddaan dhex galo. Okay, maantana homelesskanaa keenatay. Good to go. Wasalaamu calaykum waraxmat.